Haddii naago caawa wiil dhasho, Farmaajaa sabab u ahaa ay ku leeyihin. War ninkan iyo naagtiisa isagaa isqaba, Ilaahay baa sabab ah un qofkan u dhasho. Goolka wiilka dhaliya Farmaajaa u sabab ahay, kooxda guulaysata Farmaajaa u sabab ahay. Waxaa nacasnimaa marba ninka jooga. Shalay markii Farmaajo joogay wixii u qabtay buu sabab u ahaa. Maanta nin baa jooga, ninka maanta joogay ku qoran tahay tani. Dalku liader geesiya ayuu maanta leeyahay. Isagoon 6 bilood gaarin baa guul la hoobsaday. Waxaa ka mid a kubaddaa la soo helay, waxaa ka mid a ciidanka lugeeyey, waxaa ka mid a waxyaaba badan. Isagoon 6 bilood gaarin baa guul la hoobsaday ee dowladnimadii laga quustay buu laambadda u shiday. Waxaan ka rabaa Ra-isul Wasaare Xamsi, odagaa Nuur Amiin oo soo shaqeeyey oo tababaraha welina shaqadii wadaa, guriha loo dhiso, ilmihiisu harsadaan, inamada yararkaana la farxad geliyo. Wuxuu yidhi dee shaqaalihii Somaliland baa calanka Soomaaliya qaatay. Wareer, calanka Soomaaliya annaga waxaa noo keentay Somaliland. Waxaa laga taagay beerta Xorriyadda 26-kii Juun, 4 beri kabacdina annaga naloo keenay. Waxaa doqonnimaa oo nacasnimaa oo liidnimaa waxaad shala keentay inaad adigu maanta diiddo. Gabadha Isaaqood meesha ku horeynayso iyo wiilka Isaaq xaggee tagaan? Xaggee tagaan? Toddoba nin baa mishaar qaadata oo meesha u weyn, wax kaloo lacag qaata, jaamacad buu ka baxay, iskool buu ka baxay. Dee Xamar bay aadeen, Xamar bay aadeen, Xamar dee waa u shaqo tageen. Ma qaadaa Hargeysiyo Burco dadka ka soo baxaya jaamacadda? Maxaa beenta u sheegaysaa? War been baad ka dhaadhiciseen. Waxa badda ku leanaya waa ayaga, waxa dhimanaya waa ayaga, waxa haddeer u dambeysay oo doontu la degtay waxay u badan yihiin Somaliland, weliba Isaaq bay u badan yihiin, lafta Isaaq bay u badan yihiin. Waxa cararayana waa ayaga, meelay aadaana waaye. Dad kalena haba sheegin, waa ka sii hooseeyaan. Beelaha kale waaba ka sii hooseeyaan. Markaas wuxuu leeyahay anagii South Sudan baa isku qadiyan, dee aan isku qadiyanna. War wax ma aad baran, waxna ma tihid, caqlina ma lihid. South Sudan waa niman hooyadood dumaala oo Nuubi ah oo aan ku diinahayn Suudaanta kale. Waa la goynayey, gaala dabada ka waday. Adigana waxaa lagu yaqaanaa jufo saddexdiina xisbi, waxaa loo yaqaanaa saddex xisbi oo ilma adeeraho Isaaqaa loo yaqaana. Wax ku imaanaya, wax ku goynayana midna lama arko. Weligaa ayaa Allahaaba isdhiib, isqaawi, meel walba carar. Been waaye, been baa iska dhaadhicisay. Soo noqo, walaalnimada u soo noqo, guusha Soomaaliya ka qayb gal, cayaaraha ka qayb gal, Olimbikadaas cayaarahaasaa u yar. Waxaa Somaliland ka xanibnaa internationally dadkaa 30-ka sano meesha ku oodan, hal wiiloo orda iyo hal wiiloo dheela kama qayb gelin. Muxuu ahaaye, buumayaalkaas ma qaadan xataa cayaarahaas caalamka oo kama ay qayb gelin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guushii xulka 17 jirada Soomaaliya ay ka soo hooyeen tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika, CECAFA, ciyaartii ugu dambeysay ee Suudaan, South Sudan ay uga badiyeen iyo koobkii taariikhiga ahaa ee keeneen Muqdisho. Inaan ka hadlo macalinkooda Nuur Aamiin iyo ayaga iyo maamulka dhan oo kubadda cagta. Waan u hambalyanayaa, hambalyo. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad ka soo baxdeen shaqadiinnii, waajibkiinnii. Cayaartooyga annaguna waxay ahaayeen dad oo muxuu ahaaye aada u qaymo badan oo cayaari jiray. Waxaa igu soo dhacay markaan fiirsaday Cabdixafiid berigay cayaarayeen, ninka la yidhaahdo Shaash iyo raggii lahaa markay cayaarayeen baa igu soo dhacay, oo Horseed oo sideetameeyadii markay ahayd baa igu soo dhacday, iyo Ducaale iyo raggii oo cagtooda ay kululayd. Marka hore hambalyaan leeyahay. Marka xiga, social mediaha wax badanaa dhex yimid oo war ah oo ma og tahay hambalyadii iyo guushii qoloba sibay u aragtay. Waxaan arkayay niman la yidhaahdo CBB oo dhimo waayey, markay shalay joogeenna aan macno lahayn, markii laga qaaday meeshii oo ay dhaafeenna aan macno lahayn oo ka sii xun. Haddii naago caawa wiil dhasho, Farmaajaa sabab u ahaa ay ku leeyihin. War ninkan iyo naagtiisa isagaa isqaba, Ilaahay baa sabab ah un qofkan u dhasho.
Goolka wiilka dhaliya Farmaajoa u sababahay, kooxda guulaysata Farmaajoa u sababahay. Waxaana casinimaa marba ninka jooga. Shalay markii Farmaajo joogay wixii u qabtay buu sabab u ahaa. Maanta nin baa jooga, ninka maanta joogay ku qoran tahay tani. Inaad u qiri weydo oo aad oran weydo Xasan Sheikh kor Allaha ka dhigo, Xamse kor, waayo tiimkan shaqaynaya hadda ayaa ku qoran hawshan, ayagaa diray raggan, ayagay muxuu ahaaye timekooda ku soo aad. Haddaad intaa ka xasadid, dee Ibliis baa wax ku galeen, Ibliis baa wax ku galeen. Shalay waxaad qabatay, hadday xumaayeen iyo hadday fiicnaayeen, historygay ku jirtaa. Xilkii 5-tii sano oo hal sano xarigjiid ahaa iyo afartii uu xaqa u lahaa madaxweynihii hore, wixii qabsoomay oo uu qabtay oo waxqabad ahaa iyo dhibaato iyo xumaan wixii ahaa, asagay u qoran tahay, historygay ku jirtaa. Xasan Sheikh oo hadda aan isleeyahay 6 bilood miyuu joogaa, ma aqaan meelahaas, asaga ilaa hadda wuxuu qabtana asagay u qoran tahay. Waxaan leeyahay nin weyn oo laleeyahay waa Sheikh Cabdi Xirsi meel la dhaha ma aqaano, oo Xasan Daahir gruubkiisa ahaan jiray iyo CBB, goolkii dhasha waa lee Farmaajoha sabab u ahay. Ciidankii ka baxay Dhuusamareeb, ka baxay Xamar ee gaaray meesha lee Dhuusamareeb, Farmaajoha sabab u ahaa. Oo shalay markii horta Dhuusamareeb iyo Xamar waa 500 kilomitr, 500 kilomitr waaye. 500 kilomitr ciidan lugeeya Xasan Daahir, Xasan Sheekha u dambeeyey. Waagiisii waa lugeeyeenoo lug bay ku tageen, Dhuusamareeb ku yimaadeen. Haddeerna waa soo lugeeyeen, lug bay ku yimaadeen, laba bay kusoo leexdeen, waa yimaadeen. Xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxay u samayn waayeen? Maxay u samayn waayeen? 500 kilomitr waaye Kismaayo markuu ciidanka ku daldalaya diyaaradaha, maxay u samayn waayeen oo u lugeyn waayeen? Dee waxaa weeye ninba burjigiisiiyo karaamadiisiiyo dadnimadiisiiyo aqoontiisiiyo kaartadiisa. Askartu markay dagaal gelaysa kaartay dhigtaa, kaartaa la dhigaa. Xasan Teerso, Axmed Teerso, Allah ya raxmo, markuu 77 uu gelayay difaacii birtahay goday uu jiirayay, kaartuu ku galay. Inkastuu dhintay, kaartaa buundada lagu gudbay, kaartaa loo baahan yaha la dhigo. Haddaa shala kaarta dhig aqoon waayey ninkii joogay oo uu wixiisa balaq balaq ku dhameeyey, ama uu muxuu ahaaye CBB hala ifaansho. Eeg, fiiri Facebooka, waxaa wax ku qorayay urur dhanaan la sameeyey oo ku faansha Facebooka. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, mataqaan, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Ridu haddii dee laba naasay leedahay, iyadu isnuugto, macno dambe ma samaynayso. Ninka lacag ku bixiyey qarashkii Soomaaliya meelo badan u baahan tahay, aniga hala ifaansho, wax iga dhiman waayo. Xasan Sheekh qof nama oran hala ifaansho, namana oran. Annagu waxaan taageeraynaa waxqabadkiisa. Marka waxaan leeyahay dalku liader geesiya ayuu maanta leeyahay. Isagoon 6 bilood gaarin baa guul la hoobsaday. Waxaa ka mid a kubadda la soo helay, waxaa ka mid a ciidanka lugeeyey, waxaa ka mid a waxyaaba badan. Isagoon 6 bilood gaarin baa guul la hoobsaday ee dowladnimadii laga quustay buu laambadda u shiday. Soomaaliyey, libinta waa la isu quuraa. Inaad quurtaan ood libinta quurtaan, haddaadan quurin doqon baa taha, doqon haddaadan ninka walaalkaa libinta u quurin. Inanka shalay goolka cagtiisa sida agtiisa wax ugu dhalinayay hadday laga xaqiro, dee adduunka dadka lacag lagama dhergiyo. Lacagtuna waa wax la sameeyo. Waxaa waaye magac adduun, magac baa ka haraa layidhi. Qofka libtiisa in loo qiraa loo baahan yahay, inaad lugaha ku dheganaato, inaad jiiddo, inaad muxuu ahaaye. Waxaan arkayay markii xilka ay wareejiyeen, madaxtooyadii ka baxeen, reer Bamaa, reer Wamaa ayaa waxay bilaabeen, hadday gobol jireen iyo hadday degmo joogeen iyo hadday caasimadda joogeenba, in la yidhaahdo waa noo masaabiir, waa noo lugooyo. Dhinaca kale inay istaageen, dhinaca kale inay istaageen. War adduunyadii albaabada loo xiray waa lasoo furay, waa maqlaysa. Xiriirkaygu wuxuu ahaa Qatar, Etoobiya iyo Eritrea. Ilaahay baan ku dhaashay, dalka Soomaaliya saddexdaa ma ku wareegaysan karaa? Qatar oo Fahad Yaasiin jaajuus u yahay una shaqeeyo, iyo muxuu ahaaye oo intaa aragta la eg oo Dooxa ah, dalka dhan oo Qatar lagu leeyahay waa magaala madaxda, iyo Eritrea oo go'doonka adduunka, Iyo Etoobiya derisna hayadiina saddex taaloo dagaal ka socdo, xiriirkanagu inuu intaa ahaado. Annaga Soomaaliya oo Eritrea ka hor jirtay, Qatar ka hor dowlad ahayd, inaan xiriirka iyaga intaa lagu soo koobo, ma waalibaa, ma fayoobibaa, ma wax inkaaro ka dhacdaybaa? Soomaaliya bay u taallaa. Marka waxaan leeyahay, libinta waa la isu quuraaye, Xasan Sheekh libintaa loo quuro. Laba jeer buu ka soo laabtay madaxweynaha, waa taariikh isagaa sameeyey. Waxaa wax taariikh kale ah, ninkii shalay xilka uu ku wareejiyey ayuu meeshii uu ku wareejiyo ugala wareegay. Macnaheeda ma taqaana maxay tahay? Maxay dhigaysaa? Waxba ma qaban waaye, waxba lama qaban dabadaa kaale dhammaystiro hawshaadii, qabyadaadii, qabyaninkeed baa dhammaystirtaa layidhi ho. Marka waxaan leeyahay kooxdii guulaysatay iyo tiimka iyo macalinka, waxaan ka rabaa Ra-iisul Wasaare Xamsi, odaga Nuur Amiin oo soo shaqeeyey oo tababaraha welina shaqadii wada, guriha loo dhiso, ilmihiisu harsadaan, inamada yararkaana la farxad geliyo oo ha la taageero oo magacooda korba waa loo qaaday, jaa'isaa la siiyo, waa arkayay kulligoodna jaa'isay leeyihiin. Wayna socotaa oo ciyaartu ma dhowa, tababar kalaa usii dhiman, wayna soconaysaa ilaa muxuu ahaaye Nigeria ama miyaa lagu ciyaaraya ayaa la tegaya, inay qaaradaha caalamka u gudbaanna oo muxuu ahaaye waa rajaynayna ayadana halkaas. Marka Nuur Aamiin waa ciyaartoy hore, waa soo shaqeeyey, haddeerna wuu shaqeeyey. Waxaanan ku jeclahay waa nin aad Alla ugu xiran, isuna dhiiba Ilaahay. Oo dhallinyaradu waxay ku hadlayaan midka insha Allah amshaayada haddii laga tago dhibaato waaye. Ninka kaa soo horjeeda insha Allah male, adiguna insha Allah tiri inaad guulaysanaysa. Marka horta laabta geli, ma garatay? Taasna taasaan leeyahay. Waxaan arkayay dhallinyarada Somaliland oo farxad muxuu ahay la ilmeynaya oo jooga Hargeysa oo jooga magaciisii. Waxaan ka xumahay dad orda laacibeen ah, orodka ku dheereeya, waliba cagta cagtooda maala bay ahaayeen. Waxaan ka xumahay toddoba nin iyo toddoba kale oo daba socota inay been ka dhaadhiciyeen, ka gooyeen Soomaaliya. Aan saaka kubaddaas aysan ku jirin, meel cidlaa lagu xiray, geed lagu xiray. Hadda waxaan arkaya hebelkaa diini mid la dhahayo oo xildhibaan ahoo bidaar leh. Wax lala yaabo oo laga yaqyaqsooda, waxaan moodaa nin naa ka masayray oo gurigayga waa la soo galay, waa la galay gurigayga, gurigayga waa la yimid, aniga gurigayga nin baa yimid baa leeyihi. War ninka ma hubtaa inuu yimid? Ma hubtaa? Riwaayadda ay dhigi jireen reer Xamarkiyo masayrow mooradiisa mugdi ay dhihi jireen, nin naa ka masayrow u dhawaq ekaa. Wuxuu yidhi dee shaqaalihii Somaliland baa calanka Soomaaliya qaatay. Wareer, calanka Soomaaliya annaga waxaa noo keentay Somaliland, waxaa laga taagay beerta Xorriyadda 26-kii Juun, 4 beri kabacdina annaga naloo keenay. Waxaa doqonnimaa oo nacasnimaa oo liidnimaa waxaad shala keentay inaad adigu maanta diiddo. Shalay waxaad keentay inaad diiddo. Calankii bay hogdeen, shaqaalihii Somaliland baa calankii qaatay oo maxay u qaadan waayaan? Itoobiyaankii baa calanka hogtay oo naagihii Itoobiyaanka oo calanka hognaayo, Amxaaro iyo Oromada ahaa oo ku dheelaya meesha, iyo Afrikadii intaan South Sudan ahay meesha joogtay, macal wariyaalkii baa calanka qaatay. Haye, gabadha Isaaqood meesha ku horeynayso iyo wiilka Isaaq xaggee tagaan? Xaggee tagaan? Toddoba nin baa mishaar qaadata oo meesha u weyn, wax kaloo lacag qaata, jaamacad buu ka baxay, iskool buu ka baxay. Dee Xamar bay aadeen, Xamar bay aadeen, Xamar dee waa u shaqo tageen. Ma qaadaa Hargeysiyo Burco dadka ka soo baxaya jaamacadda? Maxaa beenta u sheegaysaa? Agaasimo guud iyo maareeyo miiran bay ahaan jireen. Annaga 60-kii markii xorriyadda la qaatay, nimankan waxay ahaayeen niman luqadda Ingiriiska yaqaan, qoladan koonfuran Talyaaniga taqaan, meel walba oo indicationka iyo hay-adaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo kulli ayagaa tegey oo luqadda wax lagu qoraya Ingiriis ahayd. Ma xaggee maanta geynaysaa? Ika Muuse Bixi waa ninkan waxaan weydiinayaa, jaamacad ka soo baxe kow waa soo baxeen, xaggee geynaysaa? Xaggee ka shaqaynaya? Wasaaradee ka shaqaynaya? Xaggee ka shaqaynaya? War been baad ka dhaadhiciseen. Waxa badda ku leanaya waa iyaga, waxa dhimanaya waa iyaga, waxa haddeer u dambeysay oo doontu la degtay waxay u badan yihiin Somaliland, weliba Isaaq bay u badan yihiin, lafta Isaaqay u badan yihiin. Wax cararayana waa iyaga, meelay aadaana waaye. Dad kalena haba sheegin, waa ka sii hooseeyaan. Beelaha kale waaba ka sii hooseeyaan.
Markaas wuxuu leeyahay annaga South Sudan baa isku qadiyan, dee aan isku qadiyanna. War wax ma aad baran, waxna ma tihid, caqlina ma lihid. South Sudan waa niman hooyadood dumaala oo Nuubi ah oo aan ku diinahayn Suudaanta kale. Waa la goynayey, gaala dabada ka waday. Adigana waxaa lagu yaqaanaa jufo saddexdiina xisbi, waxaa loo yaqaanaa saddex xisbi oo ilma adeerahoo Isaaqa loo yaqaanaa. Wax ku imaanaya, wax ku goynayana midna lama arko. Weligaa ayaa Allahaaba isdhiib, isqaawi, meel walba carar, been waaye, been baa iska dhaadhicisay. Soo noqo, walaalnimada u soo noqo, guusha Soomaaliya ka qaybgal, cayaaraha ka qaybgal, Olombikadaas, cayaarahaasa u yar. Waxaa Somaliland ka xanibnaa internationally dadkaa 30-ka sano meesha ku oodan, hal wiiloo orda iyo hal wiiloo dheela kama qayb gelin. Muxuu ahaaye, buumayaalkaas ma qaadan xataa cayaarahaas caalamka oo kama ay qayb gelin. Wax intaas xelay ku oodnaayeen odayaasha haraadiga ee Maxamed Siyaad xukunkiisa ka haraana ku haya meesha ayaa ku haya. Dhallinyaradii isbeddel maahan, wasiir ma imaan. Hadda wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee Soomaaliya burburka dhexdiisa u dhasha. Ma arkaysa ninka Maxamed Barre Madax waa Ujuuraan Barre Madax nin la yidhaha baa dhalay oo nin saaxiibkay ah. Burburkuu ku dhex dhashay ama wuxuu dhashay intii dagaalku dhici rabay. Adiga burburkii ku dhex dhashay 98-dii, waa iska burburkii, waa markii Waqooyi Galbeed dhibaato ka socotay. Burburkii ku dhex dhashay ninka wasiirka ka ah ee meesha tega hadda. Ma gaadheen heerkaas. Dee dowlad baa nahay, dowlad jamhuuriyad baa nahay, Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaa magac weeye, fasuul waaye, bareelle meel ku dhegan waaye, lagaa yeeli maayo. Dadka ka daa isbaarada. Waxaa jira dibi lo'da ka baqa in ceelka uu tago oo markii ceelka u ororto lo'da oo hor istaago la yidhaahdo lo horeys, waa laynka hor wareejinaya dadka. Maalin noqota iyagaa iska keen hor wareejinaya. Maxaa u dabaaldegi waayaan? Amxaaradii baa la dabaaldegaysa Soomaalida, Oromadii baa la dabaaldegaysa, Jigjigaa la dabaaldegaysa, Jabuuti baa la dabaaldegaysa. Xaggee aadaysaa adigu? South Sudan oo laga adkaaday maad raacaysaa? Dee South Sudan ku qadiyadna aan ku qadiyad inuu South Sudan oo laga adkaaday uu geeyo ayuu shacabkii ku waaninaya. War waxaa wax la arko la maqlay ma. War xishood, war xishooda, war waxaa iska dhaafa, war hamiga ha ka delinina da'yarta, war dhallinyarada ha baabi'inina, war waxaad ku dhaqmaysaan iska daaya. Meesha wax yar baa biil ka qaata. Waxaan kaloo leeyahay, aan rabaa inaan ku soo xiro dowlad goboleedyada siyaasadda qaladaa laga fahmay. Waratigaas madow hadduu dhaansan jiray ninkii shalay meesha hayay oo asagoo hamanka ku qaadan jiray heeriga iyo hamankana dadku saartay oo gubernatoore gobol laga dhigay ama dowlad goboleed madax looga dhigay. Haddii madaxweynihii hore meesha ka tegey asagii geed ugu xiran yihiin, ar lagaa yeeli maaye, heeriga waa lagaa dhigaya, waa lagu tuuraya, waa lagaa qaadaya. Barqadii baan isu nimaadaan kaa qaadaynaa shaqada. Mid kasta oo madowna waa noocaas oo kale, waa laga qaadaya xilka. Hadduu dadku dhinacay u socdaan iyo dabayshu meesha u socoto uu raaci waayo, xilkaa laga qaadaya. Isagaa dadka iskale milkiyad miyaa? Madaxweynihii hore xilkii waa ka degay. Haddii wiilasha dhalanaya isagu sabab u ahaa, haddii gabdhaha dhalanaya sabab u ahaa, haddii beeraha baxaya uu sabab ahaa, hadduu isboortiga muxuu ahaye la adkaanayo uu sabab u ahaa, hadduu roobka da'aya sabab u ahaa. Dee waa siday qabaan CBB. Waa dhacay xilka Xasan Shiikh baa hayo, madaxweyne ummaddan ka ah, karaamana ku leh, taariikhna sameeyey 6 bilood isagoo.